Cusube cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candhadu buuxdee camiran tahay, Ismaaciil Cumar ayaa cugiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Ama aan u baarikayaa dadka muxsiniinta ah ee walaalaheena ee Kuwait ka yimiday ee in muddo aba wax alla wixii camal khayriya ka shaqeeya mujamaca Raxme ee Jabuuti hadduu yahay, kani Dikhil hadduu yahay, xag caafimaad iyo xag waxbarasho iyo xag agoon gargaarba, Ilaahay ha ka jazaaysiiya baan leenahay. Xidhiidhka noo dhexeeya ummaddaas reer Kuwait xidhiidh qoto dheer weeye. Iminkana waxa ay maanta xasuusanayaan 20kii sannadood kolkii waddanka laga xoreeyey weerarkii Ciraaq. Dowladdeennu waxay ka mid ahayd majlisal amniga ayay ka mid ahayd. Taageerada iyadu waxay ahayd isgarabtaag aan isgarab taagnay shacbiga Kuwait. Maantana sidii baan ayaan u garab taagannahay.
Xagga kooraanka, biyaha iyo weliba wixii kale ee xaruntaasi looga baahdo.
Waxa aan ka maqlayey, aniguba waan ku soo seexday xalay toole oo waan ku imiday meeshani, ama ziyaaradayda waan ku soo talagalay aniguba inaan wax ku kordhiyo mashruucani, koraan iyo biyo labadaba inaan anigu dhabarka saarto. Waxa aan ku amray dowladdana inay soo carruurta u samayso meel ay ku ciyaaraan.
Waqtigan cusube cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candhadu buuxdee camiran tahay.
Sida aad ka dhawaajiseen barkiin hadeertoole, waxa aan ognahay inaan doorasho geli doono bil iyo xoogaa dabadeed. Doorashadaasina waa tii madaxtooyada. Waxa aan ku talagalsanay wixii laydinku yaqaanay shacbiga Dikhil haddaad tihiin, sidii waqfad qof qurahatay sida uu yahay in aad taageero iyo garabgal iyo dhiirigelinba inaad ila garab istaagaysaan waan hubaa. Dalkeennu dhib ma qaadi karo, qas ma qaadi karo, dhac ma qaadi karo, dagaal ma qaadi karo. Dalkeennu nabad buu ku roon yahay, dalkeennu horumar buu ku roon yahay, midnimuu ku roon yahay, isjacayl buu ku nool yahay, dadkiisa oo dalkiisa aamina buu ku nool yahay. Dal kale ma lihin. Uma quudhayno annagu in la dhibaateeyo dadkeenna, in la dhaco waxooga, in muddada looga bo'o, in qas lagu wado, in shisheeye la dhegaysto odhanaya goormaad kacaysaan, goormaad gubaysaan, goormaad waxyeelaysaan dalkiinna odhanaya. Yeeli mayno, yeeli mayno, cidna kama yeelin. Aniga waxaad ii igmateeni waxa weeyaan inaan nabadda ilaaliyo, inaan xeerka ilaaliyo, inaan midnimada ilaaliyo, inaan calanka ilaaliyo, inaan midnimadeenna ilaaliyo.
Taasaan ku talagalaynaa. Waxa aan ku ballamaynaay waxa weeye waddankeenna oo nabada, shacbigiisa oo mida, horumarkiisa ku dhaqaaqa, kir yidhaahda wixii dhibaato la imanaya, ka fadhiisa yidhaahda, yid yidhaahda weeyaan waxaan ku ballamayna. Dalkeennu ha noolaado, midnimadiisu ha noolaato, Ookaar ha noolaato. Ookaar anihay, Jabuuti anihay, Dikhil anihay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hadalkuu ku celceliya dhowr jeer, cadilka la qabto hadeel cusub iyo barwaaqu cagaha noo geliye. Cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Ila dheeliday. Lama helo dheef uma dhuunyaan waleedheehay. Waleedheehay dharaarahan adag dhacdooyinkii shalay aad ka dhaxashiyo dhibtaad mudateen ila dheeliday. Lama helo dheef uma dhuunyadu waleedheehay. Waa dharaartu raiskaafo.